Inta ogol qaraarka xeerka kani sida loo soo jeediyey iyo wax kabedeladii lagu sameeyey.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii koowaad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa waxaa looga dooday meelmarinta xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xeerkan ayaa waxa uu qorayaa in heshiisyada caalamiga ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u geli karto keliya xukuumadda federaalka Soomaaliya, in heshiis kasta oo shirkadda DP World lala galay oo waxba kama jiraan yahay, iyo in shirkadda DP World laga mamnuuco guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Ugu horrayntii, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey xeerka.
Qodobka koowaad: heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad: heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad: shirkadda Dubai Port World, DP World, oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyaguna aragtiyadooda ku biiriyey xeerka gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed.
Mudana guddoomiye, uma kicin in aan wax dooda geliyo. Waa qaraar aada iyo aada u fiican oo xaqiijinaya midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxa keliya oo aan u kacay inaan ku daro shariikadda DP World iyo shariikadaha hoos yimaada, in meesha laleeyahay shariikadda DP World iyo shariikadaha hoos yimaada, shariikado badan baa hoos yimaadeen, in intaa lagu daro.
170 xildhibaan oo kulankaa soo xaadiray waxaa oggolaaday meelmarinta xeerkan 168, hal xildhibaan ayaa diiday, hal kalena wuu ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Natiijada waxay noqotay: waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xogeyaha guud inuu xeerka kani u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraan degaan. Hadday oggolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan, ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii dirno.
Shirkadda DP World ayaa heshiisyo dhanka maalgashi dekedaha ah bilihii u dambeeyey la gashay maamulada Somaliland iyo Puntland. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.